بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waa darsigii 14aad ee kitaabkii ahaa Maqaamaat Alxariiri. Halkan waa maqaamadii 13aad, almaqaamatu الثالثة عشرة albaqdaadiya. Magaaladaas Baqdaad la yirahdo ayuu dhisbeyey. Marka Baqdaad waa magaalada caanka la yaqaano, Abu Jacfar Mansuur la yirahdo ayaa dhisay. Marka magacyo kalena waa leedahay, sida Zawraa waa la yirahdaa. Fiima aliqaamatu bizawraa ilaa sakani wakiilaha, ninkii gabyay. Marka Zawraan waa la rawa Alxaaris ibn Hamaamin ayaa sheekay, qaal wuxuu yidhi: nadowtu, waxaan isaga tagay yidhi ama aan isaga baxay, bidawaaxi Zawraa. Waa tahay marka magaca duu keeno, bidawaaxi Zawraa, yacni Baqdaad dhinacyadeeda ayaan isaga tagay, maca mashyikhatin ama maca mashiikhatin, oday xaal aan la socdo oo min ashucaraa'i, shucarada ka mid ah, kuwaasoo laa yaclaqu uusan ku dhegeynin, yacni mubaarin mid tartamaya kuma dhegaayo, biqubaarin boor kuma dhegaayo, boorkaasoo lahum ayaga u sugnaaday, yacni mid la tartamaya boorkooda hataa ma soo gaaraya, oo walaa yajri uusan ordi karin macahu macooda mumaarin mid tartamaya fii midmaarin, yacni meesha lagu tartamayo ama makaanu muranka ama meelaha garoonka garoomada lagu tartamayo uusan kula tartami karin. Marka waa yani gabya aad u sare waa dadkan. Fa afadnaa, yani waxaan dhex galnay, fii xadiisin, sheeka dhex galnay, taasoo yafdaxu ceebeynaya al azhaar ubaxyada, ilaa an nasafnaa, ilaa aan yani kala barnay annahaara maalinkii. Falamaa goortii qaada yani u guray darul afkaari, afkaarta dararkeeda u guray, warkii u dhammaaday, oo wasabat ee leexatay annufuus, nafsina u leexatay, ilal awkaari, yani buulalkeeda u leexatay, lamaxnaa waxaa milicsanay cajuusan, habar cajuusad ah oo duq ah. Cajuusan marka waa qof duq ah, taasoo tuqbilu soo qaabilaysa min albucdi, meel fog ka soo qaabilayso, oo wa tuxdiru yani degdegaysa ixdaara aljurdi, faraska tinteer orodkiis oo kale iyo degdegiisa. Waqad istatlat, yani xaal ay yani is soo raacisay sibyatan, caruur ay soo raacisay, yani sibyatan cunug waaye, kaasoo anxafa yani ka weydsan oo yani ka caatisan min almaghaazili, yani maghaazisha iyo dunta, yani meesha dunta la geliyo, dunta yar, duntaas yani uu ka caatisan yahay, oo adcafu ka liita oo yani ka daciifsan min aljawaazili. Jawaazilkan marka cunuga qooleyda waaye, yani farqul xamaam waaye jawaazilka. Famaa kadabat may gafin, yani kadaba ma akhdaat waay, may gafin, id goor ra'atnaa ayna aragtay an caratnaa inay noo soo qasiday, maykiisan ka gafin. Xataa idaa goortii, xataa idaa maas marka waa iska zaa'ida, xataa idaa goortii xadaratnaa yani soo xaadirtay, qaalat markaas waxay tiri: xaya allaahu almacaarifa wain lam yakun macaarifa, yani xaya allaahu, Allah salaamo ama yani Allah nooleeyo almacaarifa, wejiyada. Wejiyada marka yani wejiyada waxay ujeedaa un dadka, qofkan meesha dadkan wejiyadan ii muuqda Allah yani ha nooleeyo, wain lam yakun aysan ahaanin macaarifa, kuwa la yaqaanay aysan ahaanin, Allah nooleeyo. Iclamuu ogaada, yaa ma'aala alaamili, midka ididiirinaya ididiiridaysiyow, ama yani midka ididiirinaya marjiciisiyow ogaada, iyo wathimaala alaraamili, kuwa fuqarada ah gargaarkoodiiyow ogaada, annii aniga min sarawaati alqabaa'ili, yani qabiilada kuwa sayidyaalka ah inaan ka dhashay, iyo wasariyaati alcaqaa'ili, yani habeen, yani caqaa'ilka waxyaalaha wanaagsan waaye, yani alkariimatu aljayida la yirahdaa. Marka waxay yidhahay wasariyaati alcaqaa'ili, yani dumarka kuwooda wanaagsan sayidaadkood inaa ahaa. Lam yazal kama zuulin ehli, ehelkayga, iyo baclii, ninkayga, yaxulluuna inay degayaan assadra, meesha hore, oo wayasiiruuna ay soconayaan alqalba, dhexbartanka ay soconayaan, oo wayumduuna yani ay gaadiid siinayaan ama ay saraysiinayaan aldahra, dusha, yani qofkii gaadiid u baahan dahra gaadiid ay siinayaan. Dahra marka yani neef dhabarkiisa wax saara ujeeda, laakiin neefka dhan ujeeda aldahra ay siinayaan, oo wayuluuna ay xariirinayaan alyada, gacanta waxan ay bixinayaan. Falamaa goortii arda uu halaagay addahra dahrigii al acdaada, yani waxyaalihii xoog lahaa markuu u halaagay, alacwaan ama kuwii wax kaalmeynaya markuu uu halaagay, oo wafajaca uu xanuunjiyey biljawaarix, bisawi aljawaarix, yani kuwa wax dhaawaca dartood uu ku xanuunjiyey al akbaada, yani uu ku xanuunjiyey akbaad, beerarka uu ku xanuunjiyey, yani jawaarixdan wuxuu ujeedaa carruurtii. Marka wuxuuna zamanka wuxuu nagu xanuunjiyey inuu carruurtii naga qabtay, oo yani wafajaca uu xanuunjiyey biljawaarix, bisawi aljawaarix, ciyaalka dartood, al akbaada, yani beerarkuna xanuunjiyey. Wanqalaba uuna la gediyey dahran duldul libadni, calcal una gediyey. Naba waxaa yani fogaaday annaadiru kiin eegaya, wajafa yani waxaa yani qalalay ama fogaaday oo naga tagay alxaajibu, kii wax ilaalinaya. Wadahabat waxaa tagtay alcaynu, lacagtii tagtay. Fuqidat waxaa la waayay alraaxatu, dherganaantii raaxadii waa la waayay.
Wasalada yani waxaa engegay azandu, magadina way engegtay. Wawahanat alyamiinu, waxaa sidoo kale daciiftay gacantii midig. Wadaaca waxaa yani dayacmo oo tagay alyasaaru. Yasaar marka tan biix maaha, laakiin wuxuu ujeedaa ladnaan. Ladnaantii aan ku jirnana waa tagtay. Wabaanat yani waxaa fogaaday almaraafiqa, maraafiqdii iyo wixii dhan way fogaadeen. Walam yabqa ma noo harin balana anaga thaniyatun, yani neef yaroo hadda soo ilka baxsan manoo harin, iyo walaa naabun, iyo mid micilo neef weyn ah intoo nooma harin. Famud goor iqbar yani u booroobay alcaysh noloshii al akhdar ee yani cagaarka ahayd, yani wuxuu ujeedaa kinaayatan can cayshi dayiba, can ilmaciisha dayib, yani nolosha fiicna markay yani naga boorowday oo waswar uu leexday almaxbuuba kii la jeclaa ee al asfar ee borborowg ahaa. Iswadda waxaa madowaaday yowmi maalinteyda al abyad ee caddaa, wabyadda waxaa caddaaday fawdii al aswad, yani foodaydii madoweedna way caddaatay tinta ujeedaa. Xataa idaa iyo rathaa lii uu yani ii ooyey alcaduwa cadowgii al asraq ee indhaha guduudka lahaa, cadowgii indhaha guduudka lahaa ilaa uuna ooyey, yani shadiidul cadaawni, cadownimadiis aad u daran tahay, yani waxaa la alcaduw al asraq. Faxabada almowtu, alla geeri ayaan jeclaan lahaa yiri, al axmar ee guduudan, geeri baa ii dhaantaa noloshan. Wa tilwii yani kuwan an iraaco ila socdana man tarawna waa kuwa arkaysaan, waa ini caynuhu ishiis ayaaba yani furaaruhu jaasuuskiisa, ishiis waxa ka muuqda ishiis waa arkaysan idinkoo, yani ishiisa isugu filan shaahid. Wa turjumaanuhu yani turjumaankiisana isfiraaruhu yani waa boroborogiis iyo qaabku u yahay ninka irfaad ka muuqda. Quswa bugyati axadikum, quswa bugyati axadihim, midkood yani doonidiisa ugu dambaysa waxaa waaye thurdatun, yani kibis inuu helo uu hal mar goosto. Wa qusaara umniyati burdatin, wa qusaara umniyati burdatun dheh, yani wa qusaara umniyati iyo diiliis mid ugu dambaysana burdatun waa yani hal macuus uu xirto waaye. Wa kuntu waxaa ahaa yidhi aalaytu mid ku dhaartay anlaa abdula inaan bixinin alxura wejiga, inaan wejiga u dhibin ilaa lixori, nin xor oo wax bixinaya oge, ninka inaan wejiga u fidin oo wax aan weydiisnin ayaan balan ku qaadan ku dhaartay. Walow anii aniga mutu ama dhibto ama dhinto min adurri, yani gaajo aan u dhintee, nin xor oo wax bixinaya oge inaan qof kale aan tabartiid u sheegnin ayaan balan Ilahay kala galay. Waqad naajanii waqad naajatnii waxay ila faqday alqaruunatu, yani nafteyda. Alqaruunatu hiya nafsu, marka naftu waay naftii, marka nafteyda waxay ula faqday yidhi, naftu waxay ula faqday bian tuujada in la helaya cindakum agtiina almacuunata, kaalmo in idin helaya ayay nafteyda ii sheegtay. Wa aadanatnii waxay sidoo kale ii ogeysiisay firaasatu alxawbaa'i, yani nafta malaheeda, firaasatu alxawbaa'i nafta malaheeda, biannakum idinku yanaabiicu alxibaa'i, yani siismada ilaheeda inaad tihiin, yanaabiicu alxibaa'i yani wax bixinta iyo siismada ilaheeda inaad tihiin bu. Fanadara Allahu, Allah ifiyo, imra'an qof kaasoo abara yani baar u baarino sameeyey qasami dhaarteed, dhaartii aan ku dhaartay inaan qof xormay qof kale wax aan weydiisanin oo dhaarteyd ii rumay uu leeyahay. Ilaahay wejigiisa nuuray qofkii dhaartay ii rumeeya oo wasadaqa rumeeya tabasumay malahaygana. Ninka awsada waxa naag iska dhigaya oo lacag ku urursan rabo wuxuu leeyahay marka wasadaqa rumeeya qofkaas tabasumay malahayga oo aan ii maleeyay in wax idinka helayo, ninka rumeeya wejigiisa Allah nuuriyo. Oo wanadara eega ilaya xaggayga bicaynin il igu eega taasoo yuqdiiha uu ku quudiyo, yani yuqdiiha uu ku daboole aljumuuda bakhiilnimada, il yani bakhiilnimo uu ku daboole, yani uu yani bakhiilnimo uu ku daboole ha ugu fiiriyo, yani xagga yani bakhiilnimada uu iska daboole oo wayuqadiiha yani uu ku sarraysiiyo aljuuda, yani juud iyo waxbixin. Qaala Xaaris ibn Hamaam,
Qaala Xaaris ibnu Hamaamin: fahimnaa waxaan la wareernay libaraacati cibaaratiha, cibaaradeeda sareynteeda, iyo mulix isticaaratiha, isticaaradeeda macaankeeda iyo maadeeda. Waqulnaa laha, markaas waxaan ku niri: qad fatana kalaamuka, hadalkaaga wuxuu fitneeyey, wuuna fitneeyey, fa kayfa suu ahaaday ilxaamuka, tolidaada yani ama gabay samayntaadana see waaye? Faqaalat, markaas waxay tiri: ufajiru, waxaan jeexi oo aan dilaacini alxajar asakhra, dhagaxa, walaa fakhra, mana faan igama aha. Faqulnaa, waxaan ku niri marka: in jacaltanaa, haddaan naga yeesho, min ruwaatika, kuwa wax kaa weriye, lam nabkhal, kaala bakheeli mayno, bimu'aasaatika, inaan wax ku siino ama wax siismada kama bakheelino. Faqaalat, markaas waxay tiri: la uriyannakum, waa idin tusaya, awali, marka hore, shicaari, yani hoos gunti, hoos dharka hoos kala harta, shicaar dharka idin tusaya. Uma intaa kadibna La arwiyannakum, waa idin warinaya, ashcaarii, gabayadeyda. Fa abrazat, waxay yani muujisay, rudina dircin dardariisin, yani dariisin, yani rudina dircin, dirac yani farqi ayay muujisay, kaasoo dariisan, yani dariisin oo dhammaad ah. Wabarazat, waxay yani soo la baxday, wabarazat, way soo muuqatay, baxda dheh, biraasata cajuuzin, habar cajuusaha soo bixideeda, taasoo dardariisin musiibo ah, yani dardabiisin waay, nacam, dardabiisin musiibo ah. Marka dardabiisin waxaa waaye musinatun, yani habar waa inoo daatu makrin dahaa, weliba khiyaano iyo dhagar u saaxiib ah. Marka wuxuu yidhi wabarazat, way soo muuqatay, soo baxday, birizat cajuuzin, habar cajuusaha soo bixideeda, taasoo dardabiisin ee musiibo ah. Wa ansha'at, markaasay gabay samaysay, taquul, iyadoo leh:
أشكو إلى الله اشتكاء المريض ريب الزمان المتعدي البغيض، يا قوم إني أناس غنوا دهرا وجفن الدهر عنهم غضيض، فخارهم ليس له دافع وصيتهم بين الورى مستفيض، كانوا إذا ما نجعة أعوزت في سنة الشهباء روض أريض، تشب للسارين نيرانهم ويطعمون الضيف لحما غليظ. Gabaygaas tirsa. Waxay tiri: ashku, waxaan u sheegnaa, ilallahi, Alla subxana watacaala, ishtikaa almariid, qof xanuunsan sheegashiis oo kale. Waxaan ka sheegnaa rayba zamaani, zamanka dhibkiisa, almutacadi, ee ku xadgudbo, ee albaqiida, la caroodo. Yaa qowmi, qolow, qoladanay, inii aniga min unaasin, dad ayaan ka aaday tiri, kuwaasoo qanuu, yani kaaftoomay, dahran, waqti zaman kaaftoomay, oo wajafnu dahri, yani dahriga ishiisa iyo xiribtiisana, canhum, xaggooda, qadiidun, yani laga daboolayo, wax dhibayana ma lehen, ama dadkii tuugsan lahaa waxaasna ma jirin, xoolana way haysteen. Fakhaaruhum, yani faankooda, laysa lahu, uma sugnaanin, daaficun, mid wax difaaca. Wasiituhum, yani sharaftoodana, baynal waraa, dadka dhexdiisa, mustafiidun, waa mid faafay, dadka dhexdooda sharaf ayaa ugu faaftay. Kaanuu, waxay ahayn, idaa maa nujcatun, idaa marka maadaas waa iska zaa'ida. Kaanuu, waxay ahayn, idaa goortii acwasat, yani la waayo ee maqnaata, nujcatun, naqraac, yani roobka marka loo da'ayo naq la naqaas marka la waayo, oo weliba fi sanati shahbaa'i, weliba abaarta, sanadda abaarta ah, rawdan ayay ahaayeen gu kaasoo ariid, yani waasac ah. Marka roob la waayo, yani marka xoolo la waayo oo dadka fuqri ku dhaca, ayay wax ahaayeen gu iska da'ay, yani xoolo lahaa dadka xoolo siin jireen. Tushabu, waa la huriyaa tiri, lisaarina, kuwa guuranaya, niiraanhum, dabkooda loo huriyaa. Yani carabtii hore samayn jireen, yani bur dusheeda dabka shidayin, si yani haddii dad meelahaas maraya oo yani oo socoto ah, si u soo laabmaan halkaas oo martiqaad usoo raadsadaan. Marka martiqaadkaas in loo imaado oo wax dadka ay siiyaan, saasay samayn jireen. Tushabu, yani waxaa la hurinaya, lisaariina, dadka yani guuranaya, niiraanuhum, dabkooda, dabka loo shidaa si u soo raacaan oo cidda umaadaan oo loo martisooro. Wayudcimuuna, waxay cunto siin jireen ama ay quudin jireen, adayf, martida, laxman, hilib ay siin jireen, weliba hilibkaasoo qariid, hilib cusub, yani wax hilib sii yaal wax bari markay maadan bay neef u qali jireen, hilib oo markaas fresh la siin jiray. Maa baata, ma barinay tiri, jaarun oo lahum u sugnaaday, yani jaar iyo deris oo lahum ay u sugnaaday, saaqiyan, xaal uu yahay mid gaajaysan, weligood ma barin daarkoodana, yani jaarkoodana ka warqaan. Walaa lirawcin qaala xaala aljariid, walaa qaala, muusan oran, lirawcin, argagax dartii, xaala, waxaa celiyey, aljariid, yani margashada celisay. Yani xaala aljariid horta waxaa loo waa mahmah. Culimadu waxay sheegaan nin oo boqoradii carabta hore kahor, yani carabtii hore ahaa, ayaa wuxuu lahaa yowmu bu'sin maalin lahaa iyo yowmu naciim, yani maalin qofkii imaado uu ikraama, uu sharafa, xoolo siiya, maalin qofkii imaado waa yowmu bu'sin, wuu dilaa. Marka yowmu bu'singaas waxay ka imaatay maalin uu khamraysnaa oo asxaabtiisa uu leeyay. Marka yowmu bu'sin uu diray. Marka wuxuu yidhi maalin kasta qofka yani yowmu bu'is imaado wuu dili jiray, qofka imaado yowmu naciim xoolo siin jiray. Marka asaga maalin yani ugaar wax raadsaday duurka, kadib roob waxaa helay, ugaartina way waayeen. Marka nin oo qoys keligii meel degan ay u tageen isaga. Marka waa la marti qaaday. Haddii ninkan warka ma haya, yani inuu boqor yahay in kale. Marka ninkii wuxuu dhahay: "Ma taqaanaa ani ku aqaanu?" Yiri, "Ana waxaa ahay nin boqorka, boqor baan ahay." Marka wuxuu yidhi: "Maalin un ii imaw, insha Allah yani waa ku sharfi doonaa, waa ku karaameyn doonaa, maalin un meesha igu imaw, meesha aan joogo." Meeshan uu sheegay. Marka ninkii dee meesha xaafadda degnaa oo habeenkii dadka martiqaadayay, waqti uu iska joogay cabaar, yani waqtiyaa kasoo wareegay, kadib maalin u imaa. Marka wuxuu kusoo hagaagay ninkan maalintii yowma bu'sigaad. Marka markuu imaado uu yidhi: "Niyow, ninkii ku martisoorey hadda kahor ayaa ahaa." Marka wuxuu yidhi: "Horta maanta ay imaatay, niyow, waa maalin oo yowma bu'si waaye, waxaa rabtay weydiiso, laakiin maanta waa ku dilaa. Gabayna yani haddana gabay samee." Markaasuu yani ninka wuxuu yidhi: "Xaala aljariidu duuna alghariid." Mahmaada marka halkaas ka baxday, yani xaala aljariidu, yani margasho ayaa Yani margasho ayaa ka sokaysaa in la gabyo. Duuna alqariidi, gabay sokadii margasho ayaa ahaatay. Yani qaabkaas fiir, marka wuu isku dhexay naxdin darteed ayuu la hadli waayay. Marka wuxuu leeyahay: walaa qaala ma yidhahdo liracun argagax darteed, walaa qaala ma yidhahdo liracun argagax darteed xaala aljariidu, yani margashadii ayaa celiyay oo yani hadal ma soo bixin karin ma dhaha qof oo ayaga deris la ah. Faqayadat, yani waxaa dhunjisay, minhum xaggooda suruufu radda, yani musiibada mideeda gadgadoonta ayaa dadki saas ahaa oo saas dadka u marsoori jiray ayaa dhunjisay. Yani faqayadat waxaa dhunjisay minhum xaggooda xaal ay ka ahaaday suruufu radda, musiibada mideeda gadgadoonta, bixaaru juudin ayaa dhunjisay, yani wax bixinta badaheed ayaa dhunjisay, nab wixii dhan xoolihii dhan ayaa dadka la dhaafiyey. Lam nakhilha, taasoo aanan u malaynayninbo, taqiidu, yani inuu gurayso baddi buuxda waa la dhunjiyey. Markaas waxay tiri baddaasna maanan u malaynaynin yani inay gurayso oo yani ciddan sida reerka xoole uleeyihin wax uleeyihin, yani inay marna faqiir noqonayaan maskaxda kuma jirin ujeedaa. Faqayadat waxaa dhunjisay minhum xaggooda xaal ka ahaaday suruufu radda, musiibada mideeda gadgadiso ama gadgadoonto, bixaaru juudin, yani wax bixin badeeda ayaa dhunjisay, taasoo lam nakhilha aanan u malaynin taqiidu inay guraysaba. Wa uudicat waxaa la dhigay minhum xaggeeda buduunu thara, yani carada dhexdeeda ama carada caloosheeda ayaa la dhigay. Wa uudicat waxaa la dhigay minhum xaggooda buduunu thara, carada dhexdeeda, usda taxaami, is ilaalinta libaaxyadeeda ayaa la dhigay, iyo wa usaata almariid, iyo kuwii yani daaweyn jiray kuwa xanuunsan. Wa uudicat waxaa yani waxaa la wadiic dhigay, waxay ku wadaa dadkii way dhinteen, haddii carrada lagu carradaas la dhigay, yani sharaftoodii iyo yani awooddii ay lahaayeen wixii dhan way ka tagtay. Wa uudicat waxaa la dhigay minhum xaggooda buduunu thara, carrada caloosheeda la dhigay. Dadka caloosha carrada la dhigay waxaa waaye usda taxaami, yani isku ilaalinta libaaxyadeeda, dadkii wax ilaalin jiray ciddan xoog ilahayd oo hubkii waxa haysatay wixii dhan way zuuleen. Marka dadkii ayada ah dhulka la dhigay dhulka, iyo wa usaata almariidi, iyo weliba kuwii yani dadka xanuunsanna daaweyn jiray, yani dadka odayaasha iyo dadka kala yani kala islaaxin jiray iyo kuwaas ujeedaa. Famaxmalii waxay tiri marka maanta makaano xambaarkayga bacda almadaaya, yani gaadiid kadib, almada dhabarka waay. Horaan waxay tiri alaabta waxaan ku qaadan jirnay gaadiid, maanta laakiin alaabta iyo yani meesha gaadiid iyo dhabarkii waay. Famaxmalii yani makaano xambaarkayga bacda almadaa, gaadiid kadib, almadaa dhabarkii waay. Maanta gaadiid waxa gaadiid ii hara ma laha. Wa mawdinii, yani makaan meesha aan ku hoydana, bacda alyafaaqa, yani meel sare kadib, alxadiidu meel hoose, yani oo dooxa ay maanta iskaga jiraa tiri, oo meel hoose oo guri warkiis ma jiro. Wa afruqi waxay tiri carruurteydina maa ta'tali, yani kama gaabinayso, tashtaki inay sheeganayso, bu'san dhib inay sheeganayso, lahu inay u sheeganayso, yani lahudaas Allah ay laabanaysaa, bu'san inay sheeganayso dhib lahu Allah inay u sheeganayaan, fii kulli yawmin maalin kasta oo wamiidin, yani soo hilaaca oo soo yani maalin kasta soo bax oo soo hilaaca dhibkaasay ka sheeganayaan. Idaa dacaa marka uu tuuga tiri alqaanitu midka khushuucsan fii leyli habeenkiisa mawlaahu rabbigiis marka uu tuugo midkaas isaga habeenkii intuu soo kaca ilahay uu tuugo ninka khushuucsan, naadowhu ayaan way dhawaaqan ilahay baryayan, bidamcin maca damcin ilin idoo ila socota, ilintaasoo yani yafiidu yani soconaysa oo qulqulaysa gaajil onaan. Waxay leeyihiin: yaa raasiqa nicaabi, yani tukaha buulkiisa midka Allah ku irsaaqow, fii cushihi yani buulkiisa tukaha, annicaab marka tukaha yani tukaha wadaa ama waaqwaaqlaha, yaa raasiqa annicaabi yani waaqwaaqlaha allaha yani irsaaqow, fii cushihi xaal uu ku sugan yahay buulkiisa, iyo wajaabiri alcadmi allaha lafta yani kabow alkasiir ee jaban ee almahiid ee liidato, atix ilaahu noo qadar lana anaga, allahuma allah yow, man allahaasoo cirduhu sharaftiisa min danasi dami naqiyin uu ka dhaahiran yahay, naqiyin ubud naqiyin uu ka dhaahiran yahay, daahir uu ka yahay, min danasi dami, yani min danasi dami caay wasaqdeeda uu daahir ka yahay, rakhiidun yani la dhaqayoo lagana dhaqay, min danasi dami ceebaynta wasaqdeedana laga dhaqay, saasay leeyihin. Yudfi naara aljuuci canna, waxay leeyihin marka yudfi ilaahu naga dami, cannaa xaggayna, yani ilaa atix aan ku qadarina, atix ilaahu noo qadar sameen man cirduhu min danasi dami naqiyun rakhiid yudfi oo kaasoo damiyo naara aljuuci gaajada dabkeeda naga damiyo, cannaa xaggeena, walow bimadqatin allah baa ka dhigay, yani barax caanaha iyo biyo isku dhex dara barax baa Allah ka dhigay, walow Bimadqatin, yani barax ba Allah ka dhigay, oo min xaarizin, kaasoo min xaarizin caano ama ciir ama caano kulul ka ahaatay, ow amise makhiidin, yani ciirta ama goror, makhiidka yani kuwa caanaha dhanaanka gororta waay dabcan. Fahal fatan, marka ma jiraa tiri qof kaasoo yakshifu feedo maa naabahum, ciyaalka waxa asiibay mid feedo ma jiraa, oo wayaqnamu ku guuleysto oo yani ku faa'iideeyo ashukra, in la mahdiyo oo lagu mahdiyo, waa mahadsantahay la shukrigaasoo dawiil weliba dheer, waqti badan aan ku mahad celinaya tiri, al cariid weliba ballaaran oo joogto ah. Fawalladii aliyaan ku dhaartay tiri, tacnuu yani u khuduucda annawaasi foodaha lahu asaga yowma wujuuhu ljamci, maalinta wejiyada isku keenaya, yowma aljamci, maalinta qiyaamo waaye, suudun minhum wajihiisa waxaa ka mid ah suudun mid madow iyo wabiidun mid ifaay. Lowlaahum haddaysan ayaga ahaan lahayn kuwan, yani ciyaalkan, lam tabdu ma muuqteen lii aniga safxatun, yani waxa luqunteyda yani ma muujiseen, lam tabdu lii ima muuqateen safxatun, yani luqun, walaa tasadaytu isumana taagana tiri linadmi alqariid, gabay samayntiisana isuma taageen, laakiin wax dhibkan igu wadana waxaa waaye ciyaalkan ila socdaan ila xiriira. Qaala raawi, marka wuxuu yidhi Xaaris ibn Hamaam raawiga warinaya, fawallahi allaan ku dhaartay, laqad sadaqat, yani laqad sadacat waxay jeexday biabyaatiha gabayadeedii ashcaara alquluub, yani qalbi toban, yani tobanaankiis qalbi toban meel loo qaybi ay sii jeexday. Wastakhrajat waxay la soo baxday khabaaya aljuyuubi, yani jeebaha wixii lagu qariyana ama wixii ku qarsoonaan way la soo baxday, xataa maxa yani ilaa uu yani u deeqay man qof diinuhu dabeecadiisa ahayd alimtinaacu diidmo, yani ama alimtinaacu tuugsi, qof horaan ba isa tuugsan jiray ayaa maanta wax siinaya, oo wartaxa waxaana yani farxay lirafdiha wax siismadeeda man lam nakhilu qof aanan u malaynayninbu yartaaxu, yani inuu wax bixinayo maanta dadkii hataa weligood aan wax bixin ayaa wax bixinaya. Falamaa goortii ifcaw cama uu buuxsamay jaybahaa jeebkeeda uu buuxsamay tibran dahab uu ka buuxsamay, wa awlaadaha ciyaalkeediina kullu yani wa awlaaha uu siiyey, awlaaha uu siiyey waa uu la xiriiriyay, kullu minaa mid kastoo anaga mid ah biran wanaag. Tawallat way jeesatay yidhi, yatluuha xaal ay raacayaan al asaagiru kuwa yaryaraan ee daba ordayaan ciyaalkii yaraa, wafuuha afkeedana bishukri mahadin faaqirun uu yani u furan yahay, maanta khayr la siiyo ilaahay dhibka ay qaadeen Allah iga dulqaad saas leedahay waa ducaynaysaa. Faashra'abat waaya meesha ba'da way shan tahay, faashra'abat yani waxay u luqun taagday aljamaacatu jamaacadii luquntii taageen, bacda mamarihaa socodkeeda kadib luquntii taageen, ilaa sabrihaa yani si ay u hubsadaan litulwi mawaaqici birihaa, yani waxyaalihii biri iyo samaantii wanaaggii ay sameeyeen meeshay ku dhacayso si ay u imtixaamaan ayay luqunta u taageen. Fakafaltu ana ayaa u kafaal qaaday lahum ayaga biistinbaadi sirri, sirta inaan yani soo saaro almarmuus yani la ishaaray ama la qariyey. Wanahatu waxaan u hingaday yidhi, wanahatu waana hingaday aqfu anoo raacaya ithar alcajuuzi, habarta cajuusideed raadkeeda raacaya, bal aan fiiri lacagtan iyo ciyaalka meeshay geyso. Xataa intahad ilaa ay ku dhamaatay ilaa suuqin suuq kaasoo mukhtasatin yani la marjiyey ama la buuxiyey bil anaami dad mukhtasatin lagu khaas yeelay bizixaami ciriiri. Fanqamasatu yiri waxay tiimbatay fil ghumaari, yani moolka dhex tiimbatay, dadka dhexdeeda moolka dhex gashay. Wa amalasat yani wayna siibatay min asabiyati ciyaalkan way ka siibatay alaqmaar ee doqomadaha, ciyaalka doqomadaha mar waxa Abu Zayd marba meel wax ka soo wadwaday ciyaalka, waxa markii hal mar ku siibtay ciyaalka dhan buu iska dhex baxay. Uma intaa kadib caajat way laabatay bikhuluwi baalin, yani xaal uu baalkeeda iyo qalbigeeda uu maran yahay, maca khuluwi baalin waaye, ilaa masjidin masjid ayay u laabatay kaasoo khaalin cidlo ah. Marka ninka intaa wada orday asan wada uu fiirinaya. Fa amaadat waxay fogeysay yidhi aljilbaabu jilbaabkii ay qabtay iska siibtay, wanadat waxay ay siibtay anniqaab niqaabkan iska qaaday. Wa ana anigana almaxuha waan eegayaa tiri min khasaasi baab albaabka jeexjeexiis albaab meesha duldulkiis aan ka eegaya kuyi alla asan muxuu mufsid yahay. Wa arquba xaal ayaan fiirinaya maa satubdi waxay muujin doonta oo min cajaa'ib waxyaala la yaab kale islaanta samayn rabto ayaan fiirinaya, maadaama masaajid intaa gashay dharka xijaabka ay siibtay niqaabka ay siibtay hoosaan ka fiirinaya. Falamaa goortii insarad ay siibtay uhbata alxafazi xafari, yani xishoodka alaabtiisa marka ay siibtay, ra'aytu waxaan arkaba muxaya Abi Zayd, Abi Zayd wejigiisa oo ninka islaan noo soo dhigo dharka noo socota Abu Zayd qad safar xaal uu fidmay. Fahamamtu waxaan marka jeclaystu yidhi an ahjuma, yani inaan weeraro caleyhi dushiisa, inaan weerar ku qaado, liacanafahu yani si aan u canaanto calaa maa ajra wuxuu uu yani socodsiiyey ilayhi xaggiisa, shaqanka iyo dhaqankan uu dharka dumarka u soo xirtay darteed inaan yani intaan u weerar aan u canaanto ayaan damco yidhi. Markaasuu Faslanqa qadaad qadaad ayuu u seexday yiri, ayuu u seexday islinqaa almutamaridiin, kuwa caasigaroobay, yani qadaad qadaad u seexashadooda oo kale. Uma intaa kadib rafaca wuxuu kor yeelay caqiirata almuqaridiina, yani kuwa gabya ama kuwa heeso codkood oo kale ayuu kor u qaaday. Wandafaca wuuna simay yanshud asoo gabyahay: yaa layta shicrii adahri axaada cilman biqadri, hal dara kunha qawri fi lkhadci am laysa yadri, kam qad qamartu baniihi bixiilatii wabimakri, wakam barastu bicurfin calayhimu wabinukri. Waxaasuu tiri gabaygan. Wuxuu yidhi: yaa layta shalaytide, yaa layta shicrii alla ogaal, yani yaa layta shicrii ogaal, yaa layta shicrii alla ogaalkaygiya, adahri dahrikayga, axaada mid koobay miyuu koobay, cilman miyuu koobay, biqadri qadarkayga cilmi muu ku koobay horta. Wuxuu yidhi: yaa layta shicrii alla, yani yaa layta shicrii alla garashadeydii, adahrii zamankayga, xaasilun mid koobma yahay ama axaada mid koobay, biqadri qadarkayga yani iyo qadarka aan leeyahay mid ku koobay muu yahay, cilman cilmi iyo garasho mid ku koobay. Wahal daraa muu yaqaanaa yidhi kunha qawri moolkayga, yani kunha qawri moolkayga, yani qaayadiis iyo meesha u dambaysa muu kasaa, fi lkhadci weliba dhagarta igu mool ah, am laysa yadri amise ma garanayo, kam qad qamartu badana intaan yani khamaaray aan ku khamaaray bibaniihi ama yani aan kaga khamaar badiyey bibaniihi wiilashiisa, bixiilatii xiiladeyda iyo bimakri dhagarteyda, waa kan badanaa baristu inta yani ugu soo muuqday bicurfin waxay yaqaanaan calayhim dushooda iyo wa binukrin waxaysan aqaanin intaba. Asdaadu waan ugaarsanaha kulaha qowman qolo biwacdin wacdi aan ku ugaarsanaha wacdi kuwa marka wacdi wax loo qaadan karaa isli wacdina. Wa aakhar kuwa qaran kuwa kalena bishicrin gabay baan wax oo qaadan isle kuwa gabyaa ay bal gabay intaa oo muujiso lacag iyo wax ka aruurso. Wa astafizu yani waxaan fududaysani caqlan caqli waxaan ku fududaysani bikhallin khal, yani khamrada marka khamrnimada ka baxda khal aan ku fududaysanaa isle kuwa niyo khamri wax ma cabi karaan waa waxaas ma aqaanaan khalkan bal ku day. Wa caqlan caqli kalena bikhamrin khamre ayaan ku dayaa, kuwa kalena khamre ayaan ku fududaysanaa yidhi. Wa taaratan marka qaar ana anigu sakhrun ayaa ahay ninkaas sakhr la yidhahdo. Wa taaratan mar kalena ukhtu sakhrin sakhr walaasheed ayaan ahay oo khansaa u jeeda. Walow salaftu haddaan qaadi lahaa kulahaa sabiilan waddo oo ma'luufatan la yaqaano duula cumrii cimrigii dhan lakhaaba waxaa hoogi lahaa ama yacni baabi'i lahaa ama khasaari lahaa qidxii yani qorigayga iyo waqadxii magadeeda labadaba way hoogi lahayn. Wadaama waxaana daa'imi lahaa kulahaa cusrii culayskayga iyo wa khusrii khasaaradeyda. Yani mar kasta wadooyinka u bedela marba siyaan yani dadka ku gaadaa kulahaa. Faqul marka waxaa tirahdaa liman laama qofkii eedanaya haada arrinkan cudri cudurkayga arrinkan waa dheh faduunaka qaada marka cudri cudurdarkayga qaada. Qaala Xaaris ibn Hamaam wuxuu yidhi falamaa goorta idhartu yani aan daalacday aan arkay calaa jaliyati amri arrinkiisa su u muuqda calaa daahir amri arrinkiisa yani daahirkiisa marka aan muuqda yani aan arkay iyo wa badiicati amrihi iyo ninkan arrinkiisa waxyiisa lala yaabo marka arkay iyo wamaa zakhrafa wax uu qurxiyay oo min shicrihi shicirkiisa ah min cudrihi cudurkiisa iyo cudurdaarkiisa calimtu waxa ogaaday ana shaydaana shaydaankiisa almariid ee madax adag laa yasmacu inuusan maqlaynin atafniida yacni in gaf lagu xukumo inuusan aqbalin ayaan ogaaday ninkan oo ninkan si kasta wax loo sheego saas la saxan walaa yafcalu uusan yeeraynin uunan samaynaynin ilaa maa yuriid waxa asaga u doono mooye macangeg waay. Fathanaytu waan iska laabtay yidhi ilaa asxaabi asxaabtii aan u laabtay cinaana yani fa athnaytu waxaan u laabay yidhi ilaa asxaabi asxaabteyd cinaani hogaankayga asxaabteyda aan u laabay. Yani wuxuu jeedaa wejigayga aan gaar usoo laabtay meesha asxaabteyda joogan kusoo laabtay. Wa abthahtuhum waxaana yani ku faafiyey maa athbatatu waxay sugtay ciyaani argayga ama nafteeda waxay soo aragtay ayaan u sheegay. Fawajamuu way aamuseen lidaycati aljawaa'iz jawaasooyinka iyo lacagtii dayacideeda yani dayacmideeda. Watacaahaduu waxayna isku ballansadeen oo isku dhaarsadeen calaa maxramati alcajaa'iz cajuusooyinka duqoyaalka ah in yani waxba la siininoo xoola dhan loo diido. Wixii marka fawajamuu way aamuseen afkiya isku yani juuqda gaba waa la sheegaya waa lidaycati aljawaa'iz jawaaistii iyo xoolihii dayacmidooda dartood ayay la aamuseen way yaabeen. Watacaahaduu waxay isku ballameen isku ballansadeen calaa maxramati alcajaa'iz naag cajuusa in laga xarimo wax dambe aan la siinin. Hada aakhiruhu wallahu aclam wasala allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.